Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay walaaca laga qabo dowladiisa inay muddo kororsi ay sameyso xilli nidaam doorasho oo cusub dalka loo diyaarinayo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si isku mid a waxa ay usoo dhaweeyeen tallaabada shirkadda Hormuud ay kaga hortegayso burcad wax ku dhacda adeega taleefanada. Xalka siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in meel fiican uu marayo, xilli maamulka Jubbaland ay u diyaargaroobayaan wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay walaaca laga qabo muddo kororsiga la sheegay inay sameyneyso dowladiisa xilli nidaam doorasho oo cusub dalka loo diyaarinayo. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hadlay muddo kororsiga ay sameeyaan madaxda Soomaalida iyo carqaladaha ka dhasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintaasi ku tilmaamay wax aan la qaadan karin, islamarkaana taasi ay abuureysa khalkhal siyaasadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey inaanan la aqbali doonin muddo kororsi.
Dalkaani dictatoriyad waa soo mariyey, waa ka dhammaatay. Daliil maxaa u ah? Teeram doorasho oo dhammaada oo nimi aniga waa iska sii joogaya intay jira oo iska sii joogi kara maad aragteen walaalayaal. 2021 iyo 22 horraanteedii wixii Xamar nagu qabsaday waa ogeeda. Teeram dhammaaday ay ka timid oon khatar u galnay iyo dalka inuu naga xumaado. Maanta Hargeysa waxaa ka taagan teeram dhammaaday ayaa salka ay ku haysaa markaad gadaal usii raacdo. Haddauna dhammaan teeramka oo lagaa dareemo xataa inaad teeramka ugu dhammaado meesha inaad sii joogta aragtidood ifafaaleydii lagaa arka xataa lagu sugi maayo, waryaa makaa kaama yeelinaa lagu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed saasay usoo jeedaan. Suurtagal ma aha marka in aan aniga aan ka cabsado dictatora imaana. Dadkii aba saas u wada eegaaba teeramka waa kaa dhamaada duqaya, raalli awna dhaafaa lagu leeyahay. Marka cabsida aad dictatora dhalanayo iyo madaxweyne dadku soo doortay dictatornimaa ka soo bilaabatay iyo waxaa meel aan dhigno. Dalkan dictator ma ka imaa kariyo. Dowladdu inay dowlad daciif ahaato waa ku hayn karnaayo, annagaa ku hayn karno, laakiin dictator ma imaa kariyo. Taas waa meeshaas. Shabaabna waa ka hadalnay. Labada kale oo adduunyada ay naga dhexayso waxaa waaye deynta in nalaga cafiyo iyo cunaqabataynta in nalaga qaado. Wax annaga keligeed go-aankeed shaqo annago aan qabanayaa go-aanka lagu gaaraa. Shaqo fiican haddaan qabanana go-aan fiicana la gaaraa. Adduunyadu shuruuc iyo nidaam iyo terminology samaysa, know your customer, KYC wax la yidhaah. War qofka macaamilkaagaa aqoon ayaan dhaweytoo dhan waxaan ku digrinaynay war garanwaaga iska ilaali, Shabaab guri ka ijaaro, baabuur ka ijaaro, kan waxayso ma ogi aniga Shabaab inuu ahay. War iska ogow guriga ninkaad ka ijaaranaysa, ogow. Hadda waxay taagan tahay lacagtan aad diraysad bangiyow ama maxaan ku idhahda xawaaladey, qofka iskale lacagtaana u tegaysa yaa waay? Eedacaasho oo Burdheero degana ay lacagtaan u tegay. Haye, aawe eedacaasho aqoonsigeedii iyo maxaa lagu yaqaanaa? Maya, waaba oreel raalli aho, argagixisaad u wadaa lacagta. Maya, uma wada, cadday inaada u wadin oo eedacaashada aad sheegaysid iyo adarcaliga eedacaasho Adarcali Tesarana ma qabo, maxaan ku yidhaha, baasaboorna ma qabo, saana waaye. Haa, waa la qosa. Qarniga 21aad adduunyada ku nooshaa qof aan teesar qabin dadaa waa kugu dhib badnaanaya inaad ka dhaadhicisid. ID male qofkan, haye, baasaboorna male, haye, oo maxay, waa iska socdaa, taarga male, lama yaqaano adduunyada xataa ma waa iska cayaaraysaa, raalli ah baa lagu dhahaa. Maanta waxaan ka herlaana dadkii war ID-ga qaata oo maxaan ku irahdaa iscaddeeya oo haladii yaqaan. Hadda waa bilaabatay, alxamdulilah, waa la samaynaya. Lakin waxaan rabaa maanta ma ah, laakiin dadka Soomaaliya ha ogaano maalinuu Xasan Sheekh joogo iyo Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi iyo xildhibaan xataa inayn ahaaninba aan ka soo qaadno, maalinaa imaanay telefoon ma qaadan kartid ID haddaadan lahayn, baasaboor ma heli kartid ID haddaadan lahayn, bangi ma ka fura kartid account ID haddaadan lahayn, baabuur ma yeelan kartid, guri ma yeelan kartid, maxaan ku ma safri kartid, ma yeeli kartid. Maalin lagu yidhaaha imaanay.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli la filaya in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka waqtigooda uu dhammaaday, islamarkaana ay mucaaradka isbedel doonka ah isku dayayaan in laga qabto doorashooyin. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa si isku mid ah waxa ay usoo dhaweeyeen tallaabada shirkadda Hormuud ay kaga hortegayso burcadda wax ku dhaca adeega taleefanada. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca.
Ujeedkaygu ma ahan inaan idiin soo gudbiyo wicitaanka aan sameynayo, balse sheekada meesha ku jirta ayaa ah fariinta wicitaanka ee saaran Hormuud, taasi oo shirkadda jilbaha ugu aastay burcaddii iyo tuugadii sida tiknolojiyeysan dadka u dhici jiray. Sheekadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Lacagaa lagugu soo qalday, EVC-ga ayaa lagu ballaarinaa iyo waxyaabo kale waa xirfadaha kooxahan burcadda ah ama tuugada ay ku dhacaan dadka iyagoo u soo maraya adeegga shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud.
Lacagta $10 kala har adeer waa 170.
Adeer, xaaraan ma rabo, $10 maxaa ii siinaysaa?
Maya adeer, anaa ku bartay maadaama ardayda miskiin adeer.
Caadooyinkooda ay leeyihiin kooxahan sida tiknolojiga wax ku dhaca waxaa ka mid ah in dadka ay dhacaan wakhtiga saqbarka ah ama xilliyada habeenkii ah, iyagoo dadka uga faa'iidaysanaya hurdada, waxayna wakhtiyadaasi la wadaagaan inay haysato dhibaatooyin mala awaal ah, sida inay dhahaan oo lacag degdega ayaan kugu soo qalday iyo waxyaabo kale oo ay isleeyihiin ama ay dadka kugu aaminaan. Waa hubaal in tillaabada tolmoon ay qaaday shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay ka dambeysay kadib markii shirkaddu ay aragtay inay sii xeeladaysanayaan kooxahan tuugada, waxaana shirkadda Hormuud oo xabadka u dhigatay daafaca hantida macaamiisheeda ayaa qaaday tillaabadii lagu soo afjari lahaa burcaddan. Waa kuban qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee la diiwaan geliyey oo bulshada qaarkood qabsatay.
Lacagtaasi ma kuu dhacday galabta? Dadkaan u dhicin baad ka mid tahay, walaal.
May, anigu lacag imay soo dhicin, maan arkin.
Haa, marka in lagu diiwaangeliyo sanadka bil kasta lacagtii waa kuu dhacaysaa.
Haddii lay
diiwaangeliyo baa rabaa.
Maxaa la rabaa in lay diiwaangeliyo?
Biinka hore hadda kuuma shaqeynayo, waan ku bedelnay, biin cusub kuusoo diraynaa, ma garan?
Biinkii hore la bedelay.
Haa, hadda bedelaynaa, biin cusub waan kuusoo diraynaa. Marka dhib ma lahan. Biinka hore afar nambar oo kugu haysto ma?
Haa, afar nambaru.
Haa, biinka hadda aan kuusoo dirayno lix nambar waay, ma garatay? Adeer, qaybta lambaradaas inaga wada hadlaynaan celinayna, anaa ku tilmaamaya kowda belis maaha, ma garatay?
Maxaa tiri adeer? Adu xaggaad iga soo wacaysaa? Maba arkin weligii number.
Haa, lacagtana $10 kala har, ma garat?
Maxaa tiri?
Lacagta $10 kala har adeer, waa 170.
Waxaan la kulannay qaar ka mida bulshada isticmaasha simikaarka Hormuud oo horay burcadan ay u farsamaysay. Waxaan hordhignay falcelintooda fariinta Hormuud ka timid.
Hormuud niyo wax badan ay horta waddanka u qabatay, khaasatan fariinta hadda ay soo kordhisayna fariin aad iyo aad u fiican, weliba muhiim ah, digniin ah. Qof weliba maaragtay isticmaalana kaarka Hormuudka, ilmaha yaryarka xataa fariintaas niyo waa anfacaysaa. Dad ay ku dhacday iska daa, ani lafteeda igu dhacda anoo iska mashquulsan inta laysoo waca lee dhaho Hormuud waaye, waxaa jirto lacag kugu soo dhacday.
Markaas waa mashquulsanaa, mana awoodin. Marka haddii aad Hormuudtihiin, weliba leeleena leega soo wacay oo sidii Hormuudka camal ah, lacagtii dib aan u celiyey. Shirkaddii markaan tagayna waxaa leedhahay lambarkan lambar oo lix ee waaye, mana lacagtina waa ka gudistay, lambar shaqeeyana maaha.
Nin baa isoo wacay, wuxuu dhahay shirkadda Hormuud aan ahay. Waa gartay aan dhahay. Markaas 8 saac weynimaaad wuxuu igu yidhi lambarada waxaa la ballaarinaya, uu yidhi, Salaam Bangi EVC-ga may 300 ay kaaga qaadi jirto, waxaa lagaa dhigaa ilaa 600. Salaam Bangina waa lagu ballaarinaa si macnaha badqabkaada lacagta aan ugu jirno. Meeqaa kugu jirto yidhi. Markaasa waxaa iska dhahay 120,000 ay igu jirto oo doolar oo dhul aan gadan oo dhaxale ay igu jirto. Markaan waa dareensanaa. Markaasuu igu yidhi, warniyow ninka waxaa aniga kuu soo wacnay lacagaha waaweyn aan aragnay, waa saas darteed aan kuu xalin rabnay. Markaasaa waxaan ku yidhi 120,000 ay igu jirto. 120,000 baa kugu jirtaa. Markaasuu yidhi, okay, hadda message kuu soo dhacay, ii sheeg lambarkaaga. Waa lambarkaygu waay, moogtahay, waafiyo ii isticmaal. Message ii soo dhacay, ii sheeg oo dhahay message wax kuu soo dhacay. Markaasaan dhahay, war adinka qalee noocaas maa noqotay yaa macnaha inaan aniga lacagteeda dhacdo maa rabtaa? Saacaddan Hormuud ima soo wacay, Salaam Bangina ima soo wacayse.
Waa laysoo waca, laakiin war hadda oo maaragtay lacag laygama qaadano. Anaa xoogaa nin dhallinyaraa iska ah, laakiin haddaan da ahaa lahay ilkaha layga saara lahaa wixii iga dhaloon maalintii aan bajaajta ka shaqaysto.
Waayahay, bal fariintaasi sidee idiin soo gaartay shirkadda Hormuud?
Shirkadda Hormuud way ku mahadsan tahay 100%, shirkadahana way ku dhaafsan tahay farriintaas ayna siiday.
Hormuud marka laga soo tago shaqooyinka muhiimka ah oo ay bulshada u hayso, waxaa xigta inay soo kordhisay fariimo ay dadka uga wacyigelinayso inay iska ilaaliyaan burcadda iyo tuugada sida tiknoolajiyeysan wax u dhacda. Fariintan ayaa shirkadda waxa ay saartay meesha ugu muhiimsan, waxayna u dhacaysaa shakhsi kasta, sida maskiinkii la dhici jiray, burcaddii iyo tuugadii wax dhici jirtay iyo mid qabri mooga. Waana fariin lagu fashiliyey kooxaha isku arka in ay xariif ku yihiin in si xirfadaysan ama tiknoolajiyeysan ay dadka u dhici karaan. Anas Soomane, Somali Cable.
Xalka siyaasadeed ee gobolka Gedo ayaa waxaa la sheegay in meel wanaagsan uu marayo xilli maamulka Jubbaland ee uu diyaar garoobayo wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab waxaa la qorsheynayaa in laga bilaabo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, sida golaha wadatashiga qaranka kol hore ku wada heshiiyeen. Hase ahaatee, dhammaadka wejiga koowaad ayaa weli socda, waxaana deegaanada Jubbaland iminka la qorsheynayaa in dagaaladaasi xoogooda ay ka dhacaan halkaas oo Shabaabku meelo kala duwan ay kaga sugan yihiin. Xildhibaan Cumar Ibraahim Xaashi oo deegaan doorashiisu ay tahay Jubbaland oo la hadlay telefishinka Somali Cable, waxaynu wax ka weydiinay iyadoo dhanka siyaasadda maamulka Jubbaland lagu kala aragti duwan yahay marka la eego gobolka Gedo iyo Kismaayo, iyadoo aan la xalin arrimaha siyaasadda, sida dagaalkaasi loo qaadi karo oo howlgalka wejiga labaad loo bilaabi karo. Xildhibaanka waxa uu sheegay in meel wanaagsan ay marayaan wadahadallo iyo isku dayaba la bilaabay oo arrinta gobolka Gedo ku saabsan, islamarkaana dagaalka si wada jira loo geli doono.
Saa og tahay, Gedo maxaa la dhihi jiray, bilooyinka hadda u dambeeyey ilaa iyo hadda aan ku guda jirno, xukuumadda federaalka iyo maamulka Jubbaland focus kala saaray in kala taagnaa sidii ay kala taagnaayeen Gedo iyo Jubbaland xal laga gaaro. Xalkaasna wuu socdaa, meel fiican uuna maraya saa rajeynahay. Madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland Maxamuud Sayid, wasiir Ogle, wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland, delegation ay lead ka yihiin oo hataa ku jiraan xildhibaano federaal ah, arrintaa way galeen. Waxaan hadda isleeyahay xaaladda Gedo maanta iyo wada shaqeynta Kismaayo iyo Gedo aad iyo aad bay ay u fiican tahay. Marka lagu fiiriya meesha aan joognay 2 sano ka hor iyo maanta aa fiirisid, aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa waxda wasiirada ay tagayaan, ay Doolow joogaan, Luuq, Beled Xaawo, maxaa la dhihi jiray, adeegii bulshada bilaabatay, ciidamadii oo maleeshiyaadka ahaayeen la kala habeeyey. Marka aniga waxaan is leeyahay siyaasad iyo amni ahaanba hadda Gedo way arrinteeda meel fiican bay maraysaa.
Waayo, soo dhawaashaa waa dhow yahay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Marka wixii kalena waa la dhameynaa. Waayahay, ujeedka ugu weyn ee hadda la wajahayo waa dagaalka Shabaab. Xildhibaan Cumar, waan wada ognahay magaaladii caasimadda ee Jubbaland waa kumeel gaar ku ahayd Jubbaland. Caasimaddii Jubbaland Shabaab haysta, tii kumeel gaarka ahaydna kilomitr u jiraan. Maxaa looga qaadi lahay Shabaab meeshaas?
Horta marka realistic aan noqono, Shabaab maxaa la dhihi jiray, maray waddanka dhan dhinacan oo dhan iska haysan horta way jirtaa, laakiin maanta haddaan fiirin Waa saa sheegtay, oo meesha Bu'aale ahayd caasimadii constitutionally inay Jubbaland caasimad u ahaata la rabay, oo Bu'aale nimankaas ay haystaan. Waana haddaynan ku horumariyo, waxaan ku dhahay Jubbada Dhexe, Middle Juba, waa meesha ugu xoog badan yihiin. Dee taas iyada un caqabadaha iska jiray intaasoo sano oo taagnay nimankan ay dadka ku hayanay ay kamid tahay. Laakiin markaa fiiriso Jubbada Hoose iyo Gada, waxa hadee meelaha laga sheegay, idaacada laga sheegay iyo wixii reality-ga waa mugta in la kala dadka ay sheegaan oo suuqyada laga sheegay wixii reality-ga. Jubbada Hoose iyo Gada Al-Shabaab way ku yartahay. Haddee niman oon si iska, maxaa la dhihi jiray, tugeysi xagga iyo xagga kasoo galaan oo iska socdaan, haddeen aan ku sheegay iska gorilla iska mooyaane, meelaha hadda oo la dhihi karaa, maxaa la dhihi jiray, si fiican ay u kontroolaan oo ay joogaan sida hadda Jubbada Dhexe ay u joogaan ma jirta. Meelahaasna in la sifeeyo oo la isku furo waa qorshahan kuu sheegay oo u degan xukuumadda iyo maamulka Jubbaland. Markii laga soo dhamaado oon intaas iyada ay dhamaato, waxaan leeyahay waa loo soo jeesan doonaa Jubbada Dhexe. Markaasna dee in waa lasoo gacanta ay soo gasha Bu'aale gacanta maamulka ayaan rajeynaynaa. Waana arrintaa iyada in lasoo afjaro oo hadda qorshahan lagula jiro la dagaalanka argagixisada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay u istaageen iyo maamul goboleedan ay ku taageerayaan, oo mar walba communique soo baxa lagu qaraar lagu soo saarayo, madasha markay fadhiistaan ay qaraar ku soo saarayaan, in laga mira dhaliyaan rajeynaynaa oo anagoo Bu'aale joogna aan aragna hadduu Alle idmo.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu ka difaacay eedaha loo jeedinayo ee arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Bushra Bashiir Cabdi.
Iyadoo ay taagan tahay dooda siyaasadeed ee la xiriirta muddo xileedka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, mucaaradka kasoo jeeda deegaanadaasina ay dalbanayaan doorasho lagu qabto waqtigeeda, ayaa dhinaca kale waxaa jira siyaasiyiin ku kala aragti duwan arrinta Koonfur Galbeed. Xildhibaan Marin Maxamed Cali waxay ka mid tahay xubnaha laga soo doortay magaalada Baraawe. Waxay difaacday siyaasadda madaxweyne Laftagareen, waxayna sheegtay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay qabashada doorashada.
Horta Koonfur Galbeed annaga waa kasoo jeednaa, waa kasoo baxnay. Mudaheen mudan madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waaba ninkii kow oona soo doortay, dadkii kow lagu bilaabay Baraawe ayaa nahay. Hadda nin muxuu haashe Koonfur Galbeed kasoo shaqeeyey waaye oo wax badan ka qabtay xagga dhismaha, xagga oo siyaasadda. Wallaahi nin la dheeleysan karo ma aha.
Madaxweynaha yahay muddo kororsigiisa iyo kursiga ku fadhiya, sidee adiga kula tahay?
Wallaahi horta kursigan waa qori isku dhiib, qofba maalin uu imaanayaa. Kolley hadda asiga diyaar u yahay, diyaar garoowa u yahay dhanka doorashada, xilligeedii waa ku qabanayaa uu yiri, diyaaraana ah uu dhahay, wuxuu diidan yahay ma laha.
Haweenka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, markaa tihiin xildhibaano, waxaa idin saaran mas-uuliyad kaleeto. Abaaraha gobolada ay ka dhacaan ay ku jirtaa Koonfur Galbeed, sidee ula shaqeysaan haweenkaas abaaraha ku dhacaya, mas-uuliyaddooda adinku idin saaran tahay?
Waa sax, mas-uuliyaddu annagana saarantoo annagaaba u dhaaranay, waa kala shaqeynaa oo waa u cararnaa. Waa ujeedaa wadankii xoogaa waxaa ku jiro ciriiri oo amni daraa ka jirto, isku gudubkiiya xoogaa yar ay culays keeneen. Haddii la dhaho gargaarka iyo waxbaa la fidina, haddii la dhahona haddii diyaarado wax lagu qaadayna laguma baahi bixi karo. Marka waana is ognaho, waana ka shaqeynaa.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Anigoo Cabdullahi Axmed Cali ee akhrinayay. Dib intaanu kulmi doono warkan warka xiga, dhammaanteen oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.